Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2018-ka, Golaha Aqalka Sare, guddigiisa joogtada ee Golaha Aqalka Sare, waxay u fariisteen kalfadhigooda caadiga ahaa, kulankoodii sideedaad. Ajandaha lagaga hadlay wuxuu ahaa laba qodob ka kooban ayaan doonaya in la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ka tashiga, in guddigu ka tashadaan nidaamka shaqo ee guddiyada, kordhinta guddiyada, xubnaha guddiyada in la kordhiyo. Guddiga joogtada wuu ka dooday. Waxaa la isla gartay in arrinkaasi uu ka mid yahay qodobada xeer hoosaadka ee golaha hadda sidii uu qoran yahayna, haddii loo arko in wax laga bedelo, inay kasoo wada shaqeeyaan guddiga xeer hoosaadka iyo guddoonka, dabadeedna sharci ahaan laga ansixiyo golaha guud laga ansixiyo. Marka qodobkaas sidaasaa lagu go'aamiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa diyaarinta ajandaha kulanka guud ee golaha. Kulankaasi waxaa la go'aamiyey inuu dhaco maalinta Isniinta ah haddii Ilaahay idmo. Waxaana laga go'aamiyey in uu ajandaha noqdo akhrinta labaad ee sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo maraya aqalka horyaalay muddo aqalku ka shaqeynaya, guddiga qaabilsan oo ka shaqeynaya guddiga garsoorka. Guddigaas hawshoodii soo dhammeeyeen.